Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wacan, walaalayaal. Halkani waxaa inoogu soo socday, sidaan u ognahay, Excel. Waxaan soo qaadanay qeyb hore, qeybtan dambena waa qeybtii labaad oo hadda aan qaadan doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, wax yar ayaan kasoo sheegnay sida hore u ognahay qeybta koowaad. Okay, qeybtaana inbaa ku dari doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, file aan tagno, kadibna aan dhahno close. Yes, save iska dheh. Okay, waxaan u jeednaa haddaynaa nahay wax warqad aanay haysanin oo warqad la-aan aan nahay. Okay, sidee baan usoo furanaa warqadaasi? Waxaasi Word baan kusoo baranay. Inaan idinku sii mashquulina ma jeclayn, laakiin sample yaraa idinkaga taabanayaa, maadaama dadyow qaar ay ku cusub yihiin channelka ay hadda kusoo biireen. Fadlan waxaana kugu guwaabinayaa inaad qeybta Wordka soo qaadatid si aad wax badan ugu soo fahamtid. In badan qeybahan oo saren xitaa waxaa kusoo sharaxnay Word. Hadda in badan waqti badan iskagama lumineyno, intaa ugu baahanay oo keliya ayaan ka isticmaaleynaa Microsoft Excel. Okay, file ayaan ku laabanayaa sida hore u ogeenba marka warqad aan soo furanayno, kadibna waxaan leenahay new, kadib blank workbook, blank workbook. Okay, kadib click click ayaan ku siinayaa, waa iisoo furmayaa. Okay, waa iisoo furmay. Sidaa u wada jeedno, halkan waxaa inoogu qoran sheet one, sheet one, sheet one. Muxuu ula jeedaa? Warqad one ama warqada koowaad ayuu la jeedaa. Warqadan halkan kugu furan ayuu u yaqaanaa ama u kasayaa waa sheet. Okay, hadba intaad u baahan tahayna waad soo fura kartaa, oo sida warqadaha badan aa usoo furi jirnay Wordka oo kale, dhowr sheet ayaan soo fura karnaa. Okay, si aan usoo furano waa iska fudud yihiin. Inaad tagtid sheetka dushiisa, then right click aad daadid, kadibna aad ka dooratid insert, kadib aad daadid worksheet. Worksheet markaad saas ugu dhufatid, aad dooratid, ayaad waxaad leedahay okay. Okay, saa u jeedno, sheet one iyo sheet two ayaa meesha inoo yaalo, sheet one, sheet two. Okay, sidoo kale way fudud, halkan ayaan kasoo geli karnaa. Meeshan calaamada pluska inoo taalo ayaan kasoo geli karnaa. Okay, haddii aan ku dhufto calaamadan pluska ah, sheet three ayuu igu soo diray. Sheet three, sheet one, sheet two, sheet three, warqada koowaad, warqada labaad iyo warqada saddexaad. Wax kale maahan. Tusaale ahaan, sida ku kala fahmeynaa, midkaan aan imaano, wax aan ku qorano, kadib midka labaad aan tagno, wax maa ku qoran? Waa may. Midka saddexaad tag, wax maa ku qoran? Waa may. Sidaa waay. Marka hadba warqad cusub ayaa kusoo darsatay ama sheet cusub. Okay, intaas haddii aan kasii gudubno, qeybahan kore daraad ayaan hore usoo sharaxnay, inaa xasuustiin 100% waa rajeynayaa. Okay, haddii aan taas kasii socdo, waxaan sameyneynaa maanta waxyaabaha oo Excelka inoo qabto ama sida yaro fudud oo shaqooyinka loogu qabsado Excel ayaa wax uun ka taabaneyna haddii Ilaahay ka raal noqdo. Okay, tusaale ahaan jadwal ayaa sameysan rabtaa. Jadwalkaas wuxuu kaaga baahanya inaad u sameysid numbers, oo yacni number 1 qof hebel, number 2 qof hebel. Numberkan kama raacaysid oo number qaas ayaad sameysan kartaa. Ilaa halaas waa ka isticmaali kartaa, dhexda ka isticmaali kartaa, geesna waa ka isticmaali kartaa. Sida aad jeceshahay hadba ayaad u isticmaali kartaa. Tusaale, number one, number two, laba number ayaa qortay, soo maahan? Labadaas number ayaa selection saarayaa, kadib waxaan sameynayaa geeskan ood ujeedan, soomaan? Yacni fallaarteeda fiiri hadda, naqshadaas weeyaan. Haddii inta tago geeskaas oo midigta, kadib calaamada plusta ama Xta kuusoo baxday ayaad left click dhab siinaysaa. Adigoo left click haya ayaad jiidaysaa ilaa inta number aad rabtid aad ka gaartid. Okay, sidaa ujeedna hadda Ilaa iyo nambarka 20aad ayaan geeyey. 1 ilaa iyo 20 si yaroo fudud ayaan ku geeyay. Okay, aan ku celiyo. Qeybta pluska ku dhufo, aan tag, aan doorta hal mar, qeybta pluska tag, kadib jiid. Waxaa ujeednaa ilaa iyo 11 inaan geeyey. Okay, sidoo kale Excelku waa wax fududeey waaye, shaqooyinka inoo fududeynayaa. Sidoo kale haddii aan dhaho isbuucyada, haddii aan dhaho tusaale ahaan aan ka bilaabo Monday, waqtigaa rabtid ka bilaabi kartaa ama jeerkaa rabtid ayaa ka bilaabi kartaa Monday. Then qeybtan plus ayaad markay kuu noqota ama x ayaad qabanaysaa, ilaa iyo 7 ayaad keenaysaa, ilaa iyo 7, 4 ilaa iyo 9. Waxbaa ii dhibnaa bilaa Monday, Monday. Okay, 7 beri waa kana: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sunday, Saturday, Sunday, Monday. Aadi kor aan kasoo bilaabaa, Monday waaye. Sidaa ujeedna ilaa iyo Sunday, Sabti, Isniin ilaa iyo Axad weeyaan. Haddii aan toos ugu bilaawno maalinta saxda oo Saturday, Saturday, Saturday waa Sabti. Haddii aan ka bilaawno waan sameyn karnaa ilaa iyo 7 aan geyn iyadana ilaa iyo Friday. Okay, iyadana waad sameyn kartaa oo kuma diidayo. Okay, sidaa u jeedno meelaha qaar wuu jabsanayaa. Okay, waxyar soo dhaweeyo. Tusaale ahaan meeshan waa loo jeeda soomaan, Arbacada oo kale god dad ayay gashay ama leen dad leen kale ayay sii jabsatay. Okay, si taas oo kale aad isaga xalisid, qeybtan qoraalkiisa G ayuu ku qoraya soomaan qoraalka. Then waxaad tegaysaa qeybtan sare, then calaamad markay saan kuu noqoto oo falaarta labada dhinac, afarta dhinac u kala jihaysan oo u kala socota, saas lama rabo. Markaad dul tagtid fiiri, then laba laba jeer ayaad click click ku siinaya adoo boobsiinaya. Okay, sida ujeedna hadda uu gudaha soo geliyay. Imaa waxaad samey kartaa inaad meesha tagtid, left click aad qabatid and then aad jiidid. Okay, sidaa filaayo si wacan ayaa loo fahmay. Sidoo kale hadda waxaan sameynay soo maahan numbers oo by automatic ah u wadeeno iyo maalmaha oo by automatic u wadeeno. Ma ku samey karnaa bilaha ama sanadyo? Haa, waad ku samey kartaa. Tusaale ahaan January aan dhahno, January. Okay, January haddii aan dhaho ilaa 12 bilood waa soomaan. Sidii ayaan yeelayaa, qeybta pluska markay ii noqoto ayaan dhab siinayaa, kadib 12 bilood ilaa aan ka gaaro deymaayo. Marka 12-ka aan gaaro ayaan deynayaa. Okay, qeybtan kuma jirto. Sidoo kale inta waxyar click click noo sii. Okay, waa u wada jeednaa sidaa filaayo, 12-kii bilood ayuu si sax ah inoogu soo dhigay. Yacni howl fududeeyo waaye. Haddii hal bil sida loo qoray aad ka siisay, halkii bil aad ka siisay, May ha ahaato, June ha ahaato, July, waxaad doontid ayaad qoraysaa, kadib waad ka bilaabaysaa oo waad jiidaysaa ilaa iyo 12-ka bilood ay kaga gaarto ayaad sii jiidaysaa. Okay, sidaa filaayo si wacan ayaa loo fahmay halaha yar aan sheegnay. Okay, halkaas ayaan ku gebgabeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii aad ka heshay videogan, like dheh, subscribe dheh channelka haddii aad ku cusub tahay, oo furo gambaleelka si ay kuusoo gaaraan dhammaan videoyaasha technologyda ku saabsan oo halkan aan soo geli doono oo taxanaha ah. Lana wadaag saaxiibkaaga ama saaxiibadaada ama asxaabtaadoo idil la wadaag.
Haddii jeer waa idiin xasuusinayaa, kombyuutarka waxaa u baahan qof walibo ama shaqsi walibo. Adduunkana waa idiin sheegay, ama Soomaaliya adduunka hore ayuu isu bedelay. Soomaali iyadana waxay isu bedeleysaa technolojiyo, iyadoo dhan waxay ku shaqeyn doontaa, haddii Ilaahay ka raal noqdo, technology. Heerkaas ayaa la gaari doonaa. Marka please and please, waad u baahan tihiin, ka faa-iideysta lana wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.